Ka mid ah ciidamada booliska magaalada Jowhar ayaa u gargaaraya hooyo sida caws oo ka tallaabi weyday marinbiyood loo diyaariyey in laga bixiyo biyaha xareedda oo guryaha u galay dadka degan laanta Badda Cas ee xaafadda Hantiwadaag. Laba matoor oo ah nooca loo yaqaano jangavai ayaa lagu xiray banbiyoodka guryaha laanta Badda Cas ee xaafadda Hantiwadaag si looga nuugo biyaha, dabadeedna loogu shubo Keli Barwaaqo oo ka mid ah kanaalada biyaha qaada ee mara magaalada. Dadka xaafadda oo kaashanaya booliska iyo guddoomiyaha xaafadda ayaa keensaday matooradan, iyaga ayaana baxsanaya shidaalka ku baxaya, maadaama noloshooda ay halis geliyeen biyahan oo bahalla iyo qashin guuraya sita.
Hadda annakaa is abaabulnay, xaafad ahaanaan isu abaabulnay in nala saacido. Xooggayna iyo xanadayna intaba waa isku darnay, intaba inta kaleento oo islaamka ah inayna saacidaan oo garab nala siiyo. Labadaa matoor bis ahaa saaran biyuhuna nin kasta oo gurigiisa ayna geli karin. Ani gurigayga hadda dee roob kasta u yimaado ma gelayaan, laakiin jasiiradan ku noolahay oo biyaha ku hareeraysan yihiin. Si bahalladana waxay imaanayaan meeshii bannaan, ilmaha iyo ayaga isma anfacaan. Marka in noola gargaaro oo nala kaalmeeyo oo awooddayna kale wax ma qaban karto, qof iyo shakhsiyaad wax ma qaban karo. In nala saacido oo gacmo wada jiray wax ku gooyaane aan isugu tagno biyahan sida aan isaga xafidi lahayn oo magaalada looga xafidi lahayn aan ku dadaalno.
Maadaama ay aad uga hoosayso xaafaddan qaybaha kale ee magaalada, waxay u nugushahay in xareedda hooraysa ay ku soo shubmaan halkan, waana sababta ay ku qaadatay magaca Badda Cas oo naanays looga dhigay Badda Cas oo ka mid ah labada badood ee mara dalkeenna. Booliska gaarka ah ee xaafadda Hantiwadaag ayaa door weyn ku leh qorshahan biyaha looga saarayo Badda Cas. Xasan Cali oo ah taliyaha booliska ee xaafadda Hantiwadaag ayaa ka warramaya doorka booliska ay ku leeyihiin hawsha socota, waxaana uu dalbanayaa in dadka xaafaddan laga caawiyo sidii biyahan looga samata bixin lahaa.
Ilaa iyo muddo 3 maalina iyo 3 dadcawo waxaan ku dadaalaynay guddoomiyaha xaafadda iyo amnigii annagoo iskaashayna iyo deegaankii xaafadda deganaayey oo biyaha ku jireen annagoo iskaashayna, waxaan ku dadaalaynay sidii aan motoor uun ku bilaabi lahaynay inay biyuhu kusoo gurmaan keligaan. Dabadeed waa noo suurto gashay inaan laba motoor aan keenno, xaafadda iyo amnigii, guddoomiyihii iyo amnigii aanu ka iskaashayna.
1800 oo guri ayay galaafteen biyahan, kuwaasi oo barakiciyey qoysaskii u hooyan jiray, sida uu u sheegay warbaahinta Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab oo ah guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Waxaana uu dalbanayaa in gargaar biyo bixina loo sameeyo dadka ku nool laanta Badda Cas ee xaafadda Hantiwadaag.
Marka dadkii guryihii waa ka dumeen, waa baaba'een, waa rafaad. 1800oo qoys oo 1800oo guri waa laga barakacay. Intaasoo gurina waxaa dhexeel hadda waa soo aragteen, ina ku soo aragteen musqulo dumay, dadkii xaar dhex fadhiya qaarkood meel aadaan aqaanin. Dadku waa ayaga dhexdooda isku barakacay. Dad waxaa jira Xamar ka yimid oo waqtigii hore ama dad baadiyahan ka soo galay oo qolooyinkan oo xoogaa nabaddiidka ka soo qaxay ee magaalada soo galay ee haddana ku nabadgeli waaya meelahay deganaayeen oo dadkii kale u barakacay. Marka waxaan idin sheegaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in laysu gargaaro, ummaddan dhibaatada ay haysato laga qaado. Wax kale uma baahna, guryahooda igaa ku filane, guryahoodana biyaha looga bixiyo.
Waxaan ku suganahay dhinaca Keliga Barwaaqo oo ka mid ah keliyada waaweyn ee magaalada Mara. Biyahan ayaa sida aad arkaysaan waxaa laga soo dhuraya oo matooro looga soo jiidayaa laanta Badda Cas ee xaafadda Hantiwadaag oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Biyaha ayaana buux dhaafiyey xaafadaha, iyaga oo galay guryihii dadka ay lahaayeen. Dad isxilqaamay oo kaashanaya guddoomiyaha xaafadda iyo ciidamada booliiska ee amniga u qaabilsan xaafadda ayaa iska kaashaday inay matooro saaraan, dabadeedna ay biyaha ku shubaan Keli Barwaaqo oo ka mid ah keliyada waaweyn ee magaalada Mara. Cabdishakuur Shasha, CNA, Jowhar.